Nin degan gobolka Minnesota ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters shalay inuu dareemay cabsi, ceeb iyo rajabeel maalin kadib markii saraakiisha socdaalka ee ICE ay albaabkiisa ku jebiyeen qoryo ay markaa katiineeyeen, kadibna ay ku jiideen barafka isagoo xiran buumo iyo sidoo kale kabaha guriga markaa lagu joogo. Chongal oo markaa 56 jir ah una dhashay Mareykanka, isagoo markaa isticmaala magaca Scott, ayaa sheegay in gurigiisa dib loogu soo celiyey galabnimadii Axadda, iyada oo aan markaa wax sharaxaad ah ama raaligelin ah la siin. "Waan duceysanayay, waxaan lahaa, Ilaahu fadlan i caawi, wax khaldan ma samayn, maxay sidan igu samaynayaan anigoon markaan dharkayga qabin?" ayuuna markaa Tho oo ah nin u dhashay qoomiyadda la yidhahda Hmong ee dalkaasi Laos ugu sheegay Reuters isagoo markaa jooga gurigiisa Isniintii, xili dariskiisu ay ku mashquulsanayeen hagaajinta albaabka markaasi jabsan. Sawirada dhacdada tan oo muujinaya Tho oo dhar la'aan ah, bustana markaa ku duuban, kuwa oo ay qaadeen sawir qaade ka tirsan Reuters iyo sidoo kale dad markaa goobjoogyaal ah, ayaana ku faafay baraha bulshada. Tani waxay markaa sii kordhisay walaaca laga qabo in saraakiisha amniga federaalka ay ku xadgudbayaan awoodooda qayb ka ah ololaha socdaalka ee madaxweyne Donald Trump, kaa oo lagu geeyay ilaa iyo 3000 oo sarkaal agagaarka dhanka iyo markaa Minneapolis. Bayaanka ay soo saareen qoyska ayaa waxay markaa dhacdada tan ku tilmaameen mid aan loo baahnayn, meel ka dhac ah, islamarkaana argagax weyn ku reebtay. Heerkulka ugu sareeya ee St Paul maalintii Axadda wuxuuna ahaa 14 darajada markaasi Fahrenheit. Waaxda amniga gudaha ee DHS ayaa waxa ay sheegtay in saraakiishu ay baaritaano ku hayaan laba dembiile oo hore loogu xukumay dembiyo galmo oo ku sugnaa ciwaanka, uuna markaasi muwaadin Maraykan ah oo halkaa deganaa diiday in laga qaado faraha ama aqoonsiga wejiga, sidaa darteedna loo xiray. Wuxuu markaasi u ekaa baalayiri sharaxaadda dadka la raadinayay. Sida hay'ad kasta oo sharci fulin ah, waa hab maamuus caadi ah in la hayo dhammaan shakhsiyaadka ku jira guri howlgal laga fulinayo si loo sugo ammaanka dadweynaha iyo kan saraakiisha, ayay afhayeenka DHS Tracy waxay ku tiri bayaan markaa ay soo saartay. DHS, waaxda amniga gudaha ee Mareykanka, waxay markaas soo saartay ogeysiisyo dad la raadinayo oo ku saabsan laba nin oo bartilmaameed u ahaa baaritaanka, kuwaas oo weli baxsad ahaa, iyadoona mid kasta lagu sifeeyey ajnabi sharci darro ah oo dambiile ah kana yimid Laos, islamarkaana lagu soo rogay amaro masaafurin, sida ay sheegeen ehel la socday xaaladda. Mid ka mid ah ragga ku qornaa ogeysiisyada la raadinayana hore ayuuna u deganaa guriga, balse wuu ka guuray, waxaana markaa lagu tilmaamay inuu ka tirsanaa qoyska Thayo. Garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Mareykanka ee Minnesota ayaana Jimcihii waxa ay soo saartay amar maxkamadeed oo joojinaya qaar ka mid ah xeeladaha adag ee maamulka Trump, kuwa oo ay sheegtay inay cabsigelinayaan muwaadin caadi ah kana hor istaagayaan ka qaybgalka mudaaharaad u ogolaanaya ama u ogol yahay dastuurka. Dhaqankaas waxaa ka mid ah soo bixinta iyo sidoo kale ku jeedinta hubka, adeegsiga buufinta basbaaska iyo sidoo kale hub kale oo markaa oo aan wax dilin xirin, iyo sidoo kale hanjabaad xiritaan, iyo sidoo kale qabashada mudaaharaadayaasha, iyo sidoo kale kormeerayaal iyo xeelado kale oo cabsigelin ah, ayay qortay garsoore ee waa Catherine. Maamulka Donald Trump ayaana raacfaan ka qaadanaya amarka ay markaa soo saartay haweeneydaasi. Ayo wuxuu sheegay in waalidkiis ay ka keeneen Laos oo ay geeyeen Mareykanka sanadkii 1974kii, markaas oo uu jiray 4 sano, islamarkaana uu noqday muwaadin Mareykan ah sanadkii 1991kii. Intii ay arrintu socotay wuxuu markaa ka baqanayay in dib loogu celiyo Laos, halkaa oo uusan ka lahayn wax ehel ah. Wuxuu markaasi sheegay inuu hees iska qaadanayay markii uu maqlayay sawaxanka xooggan oo albaabka ka yimid. Isaga iyo sidoo kale qoyskiisuba waxay markaa ku dhuunteen qolka jiifka, halkaas oo saraakiisha federaalku ay ka heleen. Thayo wuxuu markaa sheegay inuu isku dayayay inuu markaa helo aqoonsigii xili ay saraakiishu ka saarayeen guriga. Thayo wuxuu markaa xirtay oo keliya surwaal gaaban iyo sidoo kale kabaha guriga lagu joogo markay saraakiishu u diideen fursad uu ku xirto dhar kale, ayuu yiri. Wuxuu markaa isticmaalay buste uu leeyahay wiil uu awoowo u yahay. Kadib markii laga qaaday faraha iyo sawirka madaxa ah oo lagu qaaday baabuurka dhexdiisa.
Saraakiishu waxay dib ugu celiyeen gurigiisa, sida uu markaa Thayo sheegay. Waxaan markaa halkan u nimid, buu yiri, ujeedo sax ah: inaan helno mustaqbal ifaya, inaan helno meel ammaan ah oo aan markaa ku noolaano, ayuu yiri. Haddii tani ay noqonayso America, maxaan halkan u joognaa? Maxaynu halkan u joognaa? Waa sida oraahdu iyo hadalka uu ku yiri Thayo.